Dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn oo siday ii sheegeen berri toole haddii aan la idhaaho meel ku wada ciidaya 10 sannadood kadib oo ay dhibaato dhexdooda taagnayd ay kala ciidayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey maalinta Carafo ee barakada badan leh ee ka mid ah ayaamaha ugu khayr badan Ilaahay soo dejiyey. Waxaan maanta oo maalintii Carafo ah dhammaan ummadaha Islaamka aan ugu bogaadinayaa ciidda barakaysan ee berri ah ee Ciidul Adxaa. Ilaahay baa mahadle ina gaadhsiiyey. Waxaan rajeynaya ummadda Somaliland dhammaantood markasta joogaanba guul iyo caafimaad iyo nabadqab. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo kale oon salaan iyo bogaadin u dirayaa dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn oo siday ii sheegeen berri toole haddii aan la idhaaho meel ku wada ciidaya 10 sannadood kadib oo ay dhibaato dhexdooda taagnayd ay kala ciidayeen. Waa Ilaahay mahaddii berri toole oo Ciidul Adxaa inay meel ku wada ciidayaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, ciidda ciiddeeda nabaqada ku gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan kaloon baryayaa in Ilaahay samada inoo liso. Sanadka yar kulul, roobkii xoogaa inta badan uu ku yaryahay dalka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nimcadiisa inuu inoo liso, inoo barakeeyo. Mar labaad ummadda Somaliland iyo dhammaan ummadaha Islaamka meel kasta joogaanba Ilaahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Ciidul Adxaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.